Somaliland waa buqcad si weyn caalamku u hiigsanaya, islamarkaana ka mida meelaha sida weyn loo raadinayo. Waa dal ammaana oo dimuqraadiyad haysta, islamarkaana dhowaan dowladdii ugu horreysay oo ah Israel ay aqoonsatay, waxaana kusoo qulqulaya wufuud heera caalamiya, taasoo kor u qaaday miqaamka Jamhuuriyadda Somaliland. Wufuuddaasi kusoo qulqulaya Somaliland waxaa ka mid ah wufuud ka socota dalka Maraykanka, taasoo ujeedadeedu ay tahay xidhiidhka xad kale u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdigaasi uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Maraykanka ahna kusimaha Mudane Justin iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo booqasho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka mid yihiin wufuudda heerka caalamiga ee sida joogtada ah Somaliland ugu soo qulqulaya, taasoo ka nixisay cadowga islamarkaana ku tusinaysa Somaliland inuu yahay dal horumaray. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wafdiga waxa uga mahadnaqay booqashada iyo xiisaha sii kordhaya ee ay dowladda Maraykanka u muujisay Somaliland, taasoo ka dhigaysa Somaliland inuu yahay buqcad istaraatiijiya, islamarkaana si weyn caalamku ay ugu higsanayaan. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan xagga arrimaha amniga gobolka, amniga marinbiyoodka Badda Cas, xog isdhaafsiga, kobcinta fursadaha maalgashi, horumarinta dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale adkeynta danaha istaraatiijiga ah ee ay wadaagaan labada dhinac, waa Maraykan iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu dowladda Maraykanka uga mahadnaqay hindisayaasha sharci iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee ka dhex socda golayaasha sharci dejinta Maraykanka, kuwaasoo si toosa u khusaya arrimaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku-xigeenka safiirka Maraykanka u xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal nabad ah, dimuqraadi ah, xasiloon oo ah saaxiib ay dowladda Maraykanku isku hadlayn karto islamarkaana ku kalsoon tahay. Isaguna dhankiisa, ku-xigeenka safiirka dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiga ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku canamashay. Waxaanu xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay ganacsiga kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanku inuu yahay mid soo jireena. Sidoo kale danjire Justin waxa uu carabka ku adkeeyey inaan la iska indhatiri karin xaqiiqada dhabta ah, horumarka iyo sidoo kale doorka istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxa uu ka turjumayaa islamarkaana uu ku tusinayaa xidhiidhka sii adkaanaya u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, iyo sidoo kale dadaalada ay Somaliland ku horumarinayso iskaashiga diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid dhaqaale oo ay la yeelanayso Maraykanka, kaas oo ku dhisan ixtiraam, dana wadaag iyo sidoo kale isfahan dhinacyo badan taabanaya. Somaliland tan iyo markii Israel ay aqoonsatay waxa ay qaaday dhabbada horumarka, taasoo maraysa meel aan hadda laga soo celin karin, waxayna tani dhabarjab ku tahay dhirbaaxa cadowga. Balse Somaliland waxay mar walba sii hiigsanaysaa horumar aada u ballaadhan iyo inay dalal kale ictiraafaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.